Sacuudi baa waxaa la weydiiyey, dad badan baa idin raacee ka waran, kuwaas camal wax camalho laga aqbalaaba ma jiraan bay yidhahan. Maxay noo raaceen? Annagu cidna ma raacno. Marka qoladana raacday markii hore cibaadadoodu cibaado salaysan maahayn bay yidhahan, annagana xaraj nagama saarna. Waa run, ayaga xaraj kama saarna. Arrintaas marka waa arrinta ugu daran oo dadka dhibaatada ku noqotay, in Shacbaan dhexdeedana soomka laga bilaabo, Ramadaan dhexdeedana la afuro. Arrintan markaa hadda dadka u ah dhibaatada oo meel heblaa laga arkay ah, wax badan baa laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay. Arrintan ah Sacuudi baa soomayna, ayadoo hadda wax la yidhaahdo meelay haysataba ma yaqaan. Sanadkii dhaweyd hadda waad ogtihiin, Sacuudigu wuxuu soo saaray inay khalad ahayd maalinkuu dadku ciiday. Idaacooyinka o dhan bay ka faafiyeen inay khalad dadka ku ciidiyeen. Markaasay waxay yidhahdeen intaas oo bilyan oo riyaal yaan dadka yaga waxaan uga bixinaynaa kafaaro maalintii khaladka ahayd ee aan ciidinay oo maalin soona aan ka tagsiinay. Waxaa la weydiiyey, dad badan baa idin raacee ka waran, kuwaas camal wax camalho laga aqbalaaba ma jiraan bay yidhahdeen. Maxay noo raaceen? Annagu cidna ma raacno, Yaman ma raacayna, intaa noo jira bay halaysu soo qabsadeen. Yamanoo intaa noo jirta ma raacno, namana raacaan. Marka qoladana raacday markii hore cibaadadoodu cibaado salaysan maahayn bay yidhahdeen, annagana xaraj nagama saarna. Waa run, ayaga xaraj kama saarna. Ayagii hadda joogay maxay noqdeen? Itabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu. Aayaddii Qur-aanka oo Ilaahay nooga warramaya cid kasta oo cid baadi ku raacda inuu hadhow inkiri. Arrintaas marka waa arrinta ugu daran oo dadka dhibaatada ku noqotay, in Shacbaan dhexdeedana soomka laga bilaabo, Ramadaan dhexdeedana la afuro. Arrin meel haysatana maa. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa mabniyulcibaadati alitibaac. Cibaadada waxaan itibaac ahayn laguma raaci karo, qiyaas ma laha. Qofkuna hadduu waxaan cibaado ahayn ku cibaadaysto, adduunyadaa lagu duleeya, sida Ilahay Qur-aankiisa noogu sheego, adduunkaa lagugu ahaaninaya. Waxaan cibaado ahayn markaad cibaado ka dhigato oo dariiqii la ogolaa dariiqaan ahayn aad Ilaahay ugu taqarubto oo ugu cibaadaysato, arrintaas marka ha layska daayo. Sacuudi baa ku soomahayaa oo ku afurhayaa, ogow mucaanid baad xitaa noqonaysaa. Hadda annaga markii laga hadlo Maraykan oo kale, iqliimkan America, North America, iqliim ahaan marka la yidhaahdo, dad muslimiina oo ahlulhilaal ah oo bil walbaba u ilaaliya sidii sharcigu u ogolaa oo hay-ad ah ayaa samaysan. Waa kuwaas kuwa sharcigu kuu ogol yahay inaad raacdo. Qaybta sugnaanta waxa lagu soomi karaa waa labada qaybood, aragti ama ikmaalu Shacbaan. Waa sidii uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la gaarsiiyey haddii bisha galabta dambe iyadoo dheer aad aragto, ma aha shalo galab inay dhalatay, galabtay dhalatay. Waxaas oo dhan axaadiidtaa sidaa noogu sifayso. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayay waa kii ahaa Cabdullaahi binu Cabbaas bishaan aragnay, markaasaa dadkii isku qabtay, waa saddex iyo waa laba. Markaasaa loola soo noqday Cabdullaahi binu Cabbaas oo waxaa la yidhi ka warran, waa tan bishii, waa laba iyo waa saddex, waan isku haynaaye, caawa weeyow yidhi. Nabigaana yidhi buu yidhi, waa hameenka aad aragtaan, habeen ka horraysay maaha. Markaasaa Sayid Cumar qoraalladiisii badnaayoo u kala dirhayay ciidamada bay ka mid ahayd ou lahaa, bisha iyadoo weyn bay dhalataa, iyadoo yar bay dhalataa. Haddaad maalinnimada bisha aragtaan waa tii caawe ogaada, ilaa laba nin oo muslim ah ay markhaati furaan shala galab inay dhalatay. Wax marka adugu hadda aad u doondoonto wax aan salaysnayn ma jiro. Bisha weliba waxaa la yidhahdaa axkaamu Ramadaan ilxaaqba uma baahna, xugum laga dabageeyo uma baahna, liannahu wuxuu ahaaba calayhi salaatu wasalaam nabigaa isagu dhammaaba noo sheegay.